Waxaan marka aad ugu faraxsanahay sida aad ugu babac dhigteen dadkan xunxunka oo canaasiirta ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay, idinkuna aad qayb lixaad le uga qaadateen sida aad uga difaaci lahaydeen dalka iyo dadka. Inaad geesiyaaltiinna layskuma hayo. Waxaan rabaa in lasii laba jibbaaro. Waxa aad la diriraysaan waa garanaysaan, oo waxaan meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay yihiin iyo waxay yihiin ba aysan jirin. Waa dad xunxun oo duruf ah, kaba dacasa qaba oo wax yar dhinaca ugu xidhan yihiin. Idinkoo dawlada baagab haysta, dawladnimo la idiin xilqabo, ma idaan soo afjari waayin. Waxaan rajaynayaa inay tahay sannadkii la soo afjari lahaa canaasiirta meelahan ku meeraysanaysa. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaynu awoodaysanaa halkaan isugu keenayna si aynu uga sifayno aaggan, dadka iyo dalkuna ay uga magan galaan.
Aad iyo aad waxa weeye baabuurtaas aad arkaysid ee ama mooto leh ama minibas leh, sababaha loo gubay waxay ahaayeen marduuf qaada, loor dhuxula, galool tubaaka iyo waxyaabo la mid ah, ama baakad sigaara xataa. Qof kasta ee lagu helo marduuf qaada ama loor dhuxula ama baakad sigaara, gaariga lagu helana waa la gubaya, asagana qoraya boosha ku waajibaya.
Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaga nagae. Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaga nagae. Waa guri barwaaqo, guul baladiyo, waa guri barwaaqo.
Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaganagae. Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaganagae.
Allah idin gargaare, garabkiina qabayo, gurigiina seegte. Allah idin gargaare, garabkiina qabayo, gurigiina seegte.
Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaganagae. Annagana goshaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaganagae.
Waa guri barwaaqo guul galadiyo, waa guri barwaaqo.